Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isoo noqod wanaagsan. Xiisadeenii hore waxaanu soo aragnay laba tool oo ka mid ah toolska applicationka loo yaqaano Photoshop leeyahay. Shay loo yaqaano move tool baan soo aragnay. Move tool waxaa loo isticmaalaa in shay la qaado, meel laga qaado, meel kale la geeyo. Sidoo kale waxaan soo aragnay toolka loo yaqaano shapeska, soo aragnay sida shape loo sawiraa. Inagoo soo aragnay noocyada badan ee shapeska sida loo sawirayo, inagoo soo aragnay. Waayahay, labada tool shaqo ahaan intaas inoo qoran. Midna waa move tool, in shay la qaado, meel laga qaado, meel kale la geeyo. Kaa kalena shaqada inoo qabanay waxay ahayd maxay? In aynu shapes samayno. Waayahay, haddaba shapeska markayn samayno, waxaan tegi doonaa xiisadeennan, waxaan arki doonaa wax loo yaqaana layers baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa text sida loo qoraa Photoshop marka la dhex joogo ayaan eegi doonaa, oo textiga hab qoritaankiisa maxay ayaan eegi doonaa. Waayahay, haddaba waxaan isweydiin doonaa layerku waa maxay? Layerku marka koowaad waa panel ka mida panelska dacalka inoo yaalo, panels ka mida panelska dacalka inoo yaalo. Layersku waa lakabada designkaas ka kooban yahay. Yacni imise shayba halkan inoo yaala ayay layersku ka hadli doonaa ama ay go'aamin doonaa. Yacni ashyaada halkan inoo yaala mid kastoo ka mid wuxuu leeyahay maxay? Layer gaara, layer gaar oo mid kasta wuxuu leeyahay layer, yacni shay gaar uu leeyahay. Hadda dhulka waynu naqaanaa, dhulka wuxuu ka kooban yahay maxay? Layer isdul saarsaar. Yacni designkan imise shay isdul saaran buu ka kooban yahay, imise shay buu designkan ka kooban yahay. Marka layerska waxyaabo badan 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 baa loo isticmaala, waxyaabo badan badan ayaa loo isticmaala. Way laakiin hadda inagu tusaale waxaan iskaga soo qaadan doonaa layerska waxyaabahan uga faa'iideysan doono maxaa ka mid. Layerska waxyaabahan uga faa'iideysan doono waxaa ka mid ah, war ashyaada halka inoo yaalla keebaa soo sarreynaya? Ashyaada halka inoo yaalla, ashyaada halka inoo yaalla keebaa soo sarreynaya? Tusaale ahaan hadda labadaas aan isdul saaray, waxaa sarreeya maxay? Waa xidigtaa iyo maxay? Shapekaa dambe. Labadan hadda waxaa sarreeya maxay? Shapekii baa sarreeya. Hadda haddaan kanoo kale sameeyo, xidigta waxaa wax oo dhan way ka sarreysaa. Xidigta haddaynu fiirsano, wax oo dhan maxay? Way ka sarreysaa. Marka waxyaaba uga faa'iideysan waxaa ka mid ah isdabamarinta ashyaada. Marka mar kasta shay kasta aynu halkan soo gelinaa layer gaar u samaysanaya, automatic isaga u samaysanaya. Wax inaga linaga doonaya samayno ma ahaba. Yani shay kastaaba wuxuu leeyahay layer gaar. Layerkana maxaa looga isticmaali doonaa? Shaygan kala sarreyntooda in lagu go'aamiyo, shayga opacitygiisa, muuqaalkiisa in lagu go'aamiyo, shaygan in lock lagu xidhi karayo, in ashyaa group laga dhigi karayo. Waxyaabo badan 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 baa loo isticmaala. Tusaale ahaan hadda waxa ugu weyn in uga faa'iideysan doona waa isdabamarinta. Hadda circle-ka waynu aragnaa, circle-ka iyo shape-ka dambe, circle-ka sarreysa. Waxaan u baahanahay shape-ka soo sarreysano. Shape-kayn dooran doonaa. Shape-ka markaan doorano, automatic waxaa laynagu dooray maxay? Layerkiisa. Hadda markaan kan dul tago, waxa automatic loo dooray layerkiisa. Markaan ka dul tago, waxa automatic loo dooray layerkiisa. Markaan ka dul tago, waxa automatic loo doori doonaa maxay? Layerkiisa. Kan markaan, yani mid kastaan dul tago, waxa la samayn doonaa layerkiisa la tusi doonaa. Markaan kan baan dul tegi doonaa. Kan waxaan u baahan inuu ugu soo sarreeyo wax oo dhan. Kabacdi isagaan dul tegi doonaa, left click baan qaban doonaa. Left click markaan qabto, waxaan samayn doonaa kor xagga ugu sarreysan keeni doonaa. Xagga ugu sarreysan markaan keena, waxaa aragtaa maxay? Shayga isaga hadda ka sarreeya. Waayo circle-ka waan u baahan tusaale ahaan inaan ugu soo sarreysiiyo. Isagii layers xagna waan ka dooran karayaa. Polygon 4ka weeye, isagaan qaadi doonaa. Waxaan odhan doonaa maxay? Ugu sarreysiiyo. Kabacdi waxaan samayn doonaa in maxay? Loogu sarreysiiyo. Kii kale waa kan, isagaan waxaan odhan doonaa maxay? Ugu soo sarreysiiyo. Isagaan dul tegi doonaa, calaamadda yar blue green cyanka ah ay soo baxaan ugu sarreysiiyo. Marka layerska taa waa looga faa'iidaystaa oo ashyaada isdabamarintooda maxay waa loo isticmaali karaa. Marka shay kasta halkan keena, shay kasta halkan soo geliya, layer buu la yeelanaya, layer gaara maxay ayuu yeelanaya. Tusaale ahaan hadda halkan baan tegey. Halkan markaan tegey, waxaan u baahanayaa tusaale ahaan inaan rectangle sawiro. Bal u fiirso, halkan markaan saa u soo geliyo rectangle, saa u sawiro, xaggan waxaa kusoo geli doona maxay? Shay cusub baa soo geli. Halkan baan tegey, markaan saa u sawiro, left click qabtay, saa usii daya, waxaad arki doontaa in shay soo galay, rectangle two baa soo galay. Yani markaa layerska waxaynu go'aaminayna maaha, sameynayna maaha, laakiin wax iyagu automatic u samaysmay. Waayo hadda tusaale ahaan haddaynu fiirsano layer rectangle-kan iyo kan, waxaa sarreeya maxay? Rectangle-kaa sarreeya. Waxaan u baahan yahay samar isagaan dooran, kabacdi circle-kaasaan dooran, kabacdi waxaan ugu soo sarreysiiya. Kabacdi markaan ugu soo sarreysiiya, waxaa maxay? Maantana circle-kaa sarreeya kaa waynu isticmaali karnaa. Way kaas waa loo isticmaalaa in isdabamarinta looga faa'iidaysto. Waayahay, waxyaaba kale aynu isticmaali karna waxaa ka mid ah shayga opacitygiisa wax ka bedel ku sameyn. Shaygaas hadda 100% buu muuqdaa, colorkiisu waa full. Waxaan u baahanaya wax ka bedel ku sameyn. Halkan baan tegi doonaa, qaybta sare waxaa jira wax loo yaqaano maxay? Opacity. Opacitygaas waa muuqaalka shayga oo 100%. Hadda xagga baan soo durkin karaya. Kaa harda maxay? Shayga inuu khafiif, shayga maxay? Inuu khafiif noqday ayaad aragtaa. Yani marka kaa opacity waa muuqaalka shaygan in laga maamuli karo. Waxyaaba kale la maamuli karo waxaa ka mid ah shayga isagoo halkiisa i yaalla, waxaan u baahan inaan iska qariyo. Hadda delete haddaan saaro, waxay noqonaysaa shayga wuu iga baxay. Haddii hadhow u baahdo, waxay noqonaysaa dhib igu noqonaysaa inaan dib u sameeyo. Control Z baan odhan. Haddaan u baahan shayga in layga qariyo isagoo ii jira oo bartiisa yaalla, waxaan odhan doonaa halkan saan tegi doonaa, tigtasaan halka ishaan halka ka qaadi doonaa. Ishaan markaan ka qaado, waxaan samayn doonaa shape laga qariyo. Kanoo kale aan tegey, isagana ishaan halka ka qaadi. Kada harta maxay? Shape. Kan baan tegey, shay isagaan tigta ka qaadi. Kan baan tegey, halka ishaan tigta ka qaadi. Kabacdi marka hadda shapeska way jiraan. Haddaan halkaas dhaho dooro, maxay ma soo muuqanaya. Laakiin maxay? Haddaan u baahan soo celiyo hadhow, ishan baan furaya. Ishan maxay?
Ayaan furaya. Marka ka ishaasuna waxay tilmaamaysaa shayga qarintiisa. Waxyaaba kale samayn kara waxaa kamid ah, hadda seerka waxaan awood leeyahay maxay? Inaan qaado oo move toolka meeshuu doono u geeyo. Ka hor haddaan u baahan shayga inaan laba qaad qaadinba, waxaan u baahan shayga inaan awoodba loo yeelan la qaado, isagaan dul tugi doonaa. Kabacdi waxaan taaban doonaa qofulkaasaan taaban doonaa, lock baan odhan doonaa. Lock markaan dhaho, shaygaa shaqadiisu way dhamaa. Hadda kan waan qaadi karay, halkaasaan u qaadi karay, xaggaasaan geyn karay. Laakiin kan haddaas dhaho qaad, waxba ma jiraan. Kan haddaas dhaho qaad, maxay? Waxaa laale wax soo muuqanaya maxay? Ma jiraan. Yani shaygaas ma door sameeyo. Markaa kaasoo locka haddaan u baahan lock inaan ka furo, click baan siin karaya. Click markaasi waxa la samayn doonaa maxay? Lockgii baa laga furi doonaa. Lockgii maxay ee laga furi doonaa. Nidaam kale oo laga furi karaa inaan isaga dul tago, qofulkiisa usoo jiido, aan kusii duldaayo maxay? Trashka yar ama delete yar, boxka yar delete kusii duldaayo. Kabacdi shayga qofkii awood yeesho maxay? Inuu qaadi karo. Waxyaaba kale la samayn kara waxaa kamid ah group in laga dhigo. Tusaale, waxaan u baahanahay kaa u sarreeya kow, control baan qaban doonaa, kan labaad, kan saddexaad. Saddexdaas waxaan u baahan inaan group ka wada dhigo. Marka markaan dooranayo, control baan qabanaya, control baan qaban, kabacdi kana click sii, kana click sii. Mid labadan u dooran karaya kaa u sarreeya ilaa kaa haddaan u baahan inaan hal mar wada doorto, kaa u sarreeyaan dooran, shift baan qaban, kaana waan ku daray. Marka waxaa la samaynaya maxay? Bilowgii ilaa dhammaadkii baan sheegay. Kabacdi wixii u dhexeeyo dhan waa la dooraya. Kabacdi waxaan u baahan group ka dhigo, control G baan odhan, xarafka G ayaan odhan. Kabacdi waxaa la samayn doonaa group in laga dhigo. Kabacdi group waxaan u baahan magac u bixiyo oo highlight baan double click baan siin. Kabacdi waxaan u bixinayaa tusaale ahaan one baan u bixiyo. Sidoo kale waxaan samayn karaa groupka inaan color maxaa lagu samayn karayo, inaan isaga dul tago, kabacdi color halkan colorskiisa u fiirso, aan dhaho green baan ka dhigay. Kabacdi halka hore green yar la ii mariyay. Kabacdi taana waan samayn karaya, taana maxay? Waan samayn karaya. Marka groupkaas waa sa group in laga dhiga iyaduna waxa maxay? Waa intaa. Kabacdi haddaan u baahanay, waxaan samayn karaya maxay? Ungroup baan odhan karayaa oo waxaan taaban karayaa control G baan marka koowaad group ka dhigay. Control waxaan odhan karayaa maxay? Waxaa samaysaa maxay? Control shift plus G baan odhan karaya si groupki looga saaro. Haddaan u baahay groupka ku celiyo, control G baan odhan karaya. Marka groupka samayntaankiisuna waxay maxay? Waa intaa. Waa waxyaaba badan oo kale inaan style ku darno, waxyaabahaas oo dhan iyaga hadda badooda geli mayno. Laakiin layersku waa maxay? Yani shay kasta oo documenti windowgeena dhex yaalla wuxuu leeyahay layer u gaara. Layerka maxaynu isticmaali doonaa? Inaynu ka maamulo shayga qarintiisa, qurxin ku daristiisa, muuqaal araggiisa, waxyaabo badan loo ku-xidhintiisa, hide garayntiisa. Waxyaabahaasoo dhan baynu maxay ka maamuli doonaa, waxyaabahaasoo dhan maxay aynu ka maamuli doonaa. Marka waxyaabo badan oo kale dib bayn ka arki doonaa, laakiin guud ahaan intaa ay fahmo oo layerskan waxa weyn u isticmaali doonaa waxa maxay? In ashyaada halka inoo yaalla aynu ka maamulo, oo shay kastoo barteena yaalla wuxuu yeelanaya maxay? Layer u gaara ayuu yeelanaya. Layer u gaara maxay ayuu yeelanaya? Waayo layer u gaara ayuu maxay mid kastoo halkan yaalla maxay yeelanaya. Waayahay, qodobka ku xigeen eegi doonaa ee layerska iskaga dhaafi doonaa. Waxaan eegi doonaa text saa loo qoro, qoraal saanu samayn karaynaa, sin Photoshop qoraal ugu dhex qori karaynaa, qoraal Photoshop sin ugu dhex qori karaynaa. Qaybta toolskan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa toolka loo yaqaano text. Markaa shapeska iyagu shortcut ahaan waxaan xarafka U ayaan u baahannahay. U ayaa taaban, shapeska lagu geynaya. V ayaan taaban, move tool baa laga geyn doonaa. T ayaan taaban, text baa laga geyn doonaa. Markaa text baynu u baahannahay. Text markaan dul tagno, waxaan odhan doonaa right click. Kabacdi waxaa jira maxay? Afar nooc oo textiya: text horizontal, text vertical, laba nooc oo mask samaynaya, yacni shay la dhex geliya ama sawir lagu dhex gelinayo. Labadaa dib bayn ka arki doonaa, laakiin waxaan eegi doonaa labadan hore. Horizontalku waa qoraal jiif tax, verticalkuna waxa maxay? Qoraal joog u soconaya. Horizontalkuna waa qoraal maxay? Jiif u soconaya. Waayo horizontalkan dooran. Horizontalka markaan doorto, halkan horta maxaan ka dooran karayaa? Nooca farta. Shaygana sawirayo, qoraalkan aan qorayo, far nooc maa buu noqonaya. Kabacdi ishan baan soo furi doonaa. Isha markaan soo furo, waxaan u baahanahay waan doonaa maxay? War qoraal baan u baahanahay. Tusaale, qoraalka fartiisa waxaan ka dhigi doonaa, tusaale fartaasaan dooran. Waayo sidoo kale waxaa la weydiin doonaa farta nooceeda. Markaa fartii noocyay leedahay. Hadda tusaale far nooc yare aan doorto, farta loo yaqaano Poppins baan dooran. Poppinska markaan doorto, halkan waxay soo muuqan doonaa maxay? Noocyadii farta. Waan arki doonaa faraha sida loola soo dego, computerka soo loogu shubto, waxaas dhan waan arki doonaa. Laakiin farta nooceedu noocuu noqonaya. Halkan oo kale waxaan ka dooran karaya farta sizekeeda, oo farta size ahaan sizekeedu maxay intuu noqon doonaa baynu ka go'aamin doonaa. Xagga dambe waxaan ka go'aamin doonaa farta colorkeedan ka bedeli doonaa. Waayo marka hore halkan baan tegey. Halkan markaan tegey, click baan siinayaa. Click markaan siiyo, halkan waxaa iga soo muuqan doonaa farta nooceedii. Kabacdi halka farta oo qaabkii farta qaabkeed. Tusaale, qoraal aan qoro, farta qoraalkeeda ka dhigay. Waa highlight baan saari doonaa. Farta hadda ma muuqanayso maadaama colorkeedu caddaan yahay. Control A baan odhan, highlight baan saari doonaa. Halkan baan tegi doonaa, farta colorkeedan bedeli doonaa. Waxaan farta colorkeeda ka dhigi doonaa maxay? Colorka iga dhig, colorka maxay iga dhig. Marka halkan colorka waxaa laga maamuli doonaa farta noocay noqon doonto, farta noocay maxay noqon doonto. Halkan maxaa u horeysa? Maxaa laga maamuli doonaa? Farta stylekeedi. Yani hadda tusaale waxaan farta noocaa ka dhig, waxaa noqonaya structureka farta isbedelaya. Haddaan dhaho farta faa ka dhig, farta saas soo noqon doonaa. Haddaan dhaho farta noocan iga dhig, farta nooceedu maxay Marka kan waxaa laga maamuli doonaa fartu qaabkeedu noocmuu noqon doonaa, noocmo maxay ayuu noqon doonaa. Marka waxaan fartan hadda tusaale ahaan u baahanahay, tusaale fartaas oo kale u baahanay, taa labaad oo kale ayaan u baahanay. Kale fartaas kale ama waxaan u baahanay tan Poppinskaasaan u baahanay. Way kaa hore. Markaa farta nooceedii, structurekeedii. Kan labaad muxuu maamulayaa? Farta qaradeedii noocay noqonaysa. Tusaale hadda farta waa regular, haddaan waxaad ka dhigtaa black ka dhig, waxaa la sameynaya farta xarfiba wax waaweyn laga dhigay. Haddaan waxaad ka dhigtaa italic ka dhig, waxaa la sameynaya farta la yar qulqulinaya. Marka kan labaad wuxuu tilmaami doonaa markasta farta nooceedii. Taa farta bold ka dhig, far qaradeedu waaweyn tahay. Waxaad ka dhigan black italic, iyadoo fartu qaradu aad waaweyn tahay, jiif jiif yarna maxay yar geli. Marka waxay blackeeda igu daa. Halkan oo kale maxaa ka maamulaya? Farta sizekeedii. Kabacdi sizekeedii halkan waan soo furi karaya, sizeka halkan ku jira mid kamid waan dooran karaya, oo odhan karaya 72 ka dhig. Kabacdi la sameynaya farta sizekeedii in la yar waaweynaya. Haddaan dhaho 30 ka dhig, farta sizekeedii in la yar yareeyo. Sidoo kale waxaan samayn karaya farta haddaan waaweyn u baahan, halkan haddaan tago labada t, haddaan dacalka midigta u dhahdo, waxaa la sameynaya farta sizekeedii in la waaweyneeyo, farta sizekeedii maxay in la waaweyneeyo. Haddaan u baahan inaan yaryareeyo, dacalka bidixdaan u dhaqaaqaya, dacalka bidixda maxay ayaan u dhaqaaqay. Kabacdi dacalka bidix markaan u dhaqaaqo, waxaa la sameynaya farta sizekeeda maxay yaryareyn. Marka kaana nidaamkana waan yaryarayn karaya. Haddaan xaggan u durko midig, waa la waaweyneyn. Haddaan bidix u dhaqaaqana, waa la yaryaraynaya. Haddii aan bidix u dhaqaaqo, maxay la sameeyay? Way kuwana kale iyagu waxay qaban doonaan. Tusaale enter baan yidhi. Kabacdi enter markaan dhaho, waxaan arkaa farta sizekeeda saasuu yahay. Waxaan odhan karaya farta haddaan kan dhaho, waxaa la sameynaya farta bartanka lagu beegay, yacni labadii line bartanka. Haddaan halkan dhahana, lineka labada line ba waxay ka bilaabmayaan maxay? Meel bay ka wada bilaabmayaan. Kan dhexena wuxuu sameynaya maxay? Labada line centerka in la isugu keeno. Kanoo kale waxay dhammaadka maxay in laga dhamaystiro. Markaa centerkaygaasaan isaga daysanaya. Kan waa colorkan hore u aragnay, isagoo colorka in la bedelo, colorkeeda maxay in la bedelo. Oo tusaale meel baan color click siin karaya, kabacdi colorka laga dhigi karaya. Waayahay, hadda labada line hoos iskaga jira, waxaan u baahan iyagana sii maamulo. Waxaan tegi doonaa halka. Markaa kan waa waabinkii qoraalkan laga janjeeriyo, iyaga dib bayn ka arki doonaa. Kan baan ku dhufan doonaa. Kanoo kale waxaa laga maamulaa intii hore soo aragnay, isagoo noo maamuli doonaa. Character baa loo yaqaanaa, farta nooceedii, farta qaradeedii, farta sizekeedii. Kanoo kale wuxuu qabanayaa laba line hadday xog fartu tahay, space inta laga odhan. Hadda laba line weeye, laakiin hoos iskaga jira. Haddaan u baahan inaan kala yar durkiyo, waxaan out baan odhan karaya. Waxaa la sameeyey in xagga loo yar la kala saaray. Haddaan u baahan inaan soo dhaweeyo, sii kala fogeeyo, xaggaasaan u durkay, plus positive kan badin. Haddaan u baahan inaan soo dhaweeyo, xagga negative-ka maxay ayaan usoo yar durkay, xagga negative-ka maxay ayaan usoo yar durkay, xagga negative-ka. Marka kaas wuxuu ii qabanaya maxay? Waa spaceka ama waa spaceka u dhaxaynaya laba line oo xoga, yacni labada line ee qoraalka space intee leeg baa u dhaxaynaya. Hadda 95 baan ka dhigay, space badan baa u dhaxaynaya. Haddaan u baahan, 10 baan ka dhigi doonaa. Haddaan u baahanay, waxaan odhan doonaa waxaad ka dhigtaa 30 ka dhig. Yani space intee leeg baa u dhaxaynaya markaas ayagu tilmaami doonaa. Tusaale ahaan 60 ka dhig spacekaas. Marka kanoo kale isaguna wuxuu tilmaami doonaa spaceka laba xaraf u dhaxaynaya. Marka kaa sare waa laba line, waa lineka sare iyo lineka hoose, space intee leeg baa u dhaxaynaya. Kan ka hooseeya wuxuu tilmaamaya waa space ku dhaxaynaya maxay? Laba xaraf. Kabacdi tusaale xagga baan u durkin kada xarta waxaa la kordhinaya hadda maxay? Spaceka laba xaraf u dhaxaynaya, xarafkan iyo xarafkan space u dhaxaynaya la kordhinaya. Kanoo kale waxaa laga maamulaa widthka xarfaha in la kordhin karayo. Hadda xarafkan widthkiisa waa inta inaan kordhin karayo. Waxaa sameeya maxay? Widthka xarfaha la ballaadhinayo. Sidoo kale kanoo kale waxaa loo isticmaalaa heightka xarfaha in la kordhin karayo, dhererkoodii maxay in la kordhin karayo ayaa loo isticmaalaa. Kanoo kale waxaa loo isticmaalaa marka xarfihii ashyaadii la yar kala fogeynay meeshay ka bilaabmeen, logodii. Marka waxaa arki doona in isticmaali doona. Halkan oo kale waa colorkii. Halkan oo kale waxaa maxay? Waa colorkii qoraalka. Marka qoraalkan sii sartan ku soo celin, waxaa halkan oo spaceka zero ka dhig. Sidoo kale waxaan u baahanahay heightkiisu 100 ha ahaado, wax dheeraadka iga saar. Sidoo kale waxaan u baahanay dhererkiisuna 100 ha ahaado, wax dheeraadka iga saar, wax dheeraadka iga saar. Halkan oo kale waa farta qaradeed, in la dhaho bold ka dhig, in la dhaho italic ka dhig, yar janjeeri, in la dhaho xarfa waxaad ka dhigtaa maxay? Capital ka wada dhig. Kanoo kale waxa weeyaa maxay? Kanoo kale wuxuu noqonaya maxay? Xarfaha capital ka dhig. Kan wuxuu noqonaya maxay? Small ka dhig xarfi. Marka farteedaan small lahayn marka hore qorayay. Kanoo kale waxaa loo isticmaalaa maxay? Wixii loo yaqaanay power. Oo tusaale hadda halkan baan qoray, halkan baan tegey, waxaan u baahan inaan sameeyo x power two oo kale. Waxaan u baahanay twogaas inuu power noqdo. Isagan highlight saari doonaa, kabacdi kan baan dooran doonaa. Kabacdi markaan kaa doorto, waxaa la samayn doonaa maxay? Waxaa laga dhigi doonaa power ama super, wax loo yaqaano superscript, yani power baa laga dhigi doonaa. Halkan baan tegey, waxaan plus waxaan sameeyey, halkan baan tegey, tickta aan ka qaado. Kabacdi waxaan plus maxay? Plus maxay? Y. Kabacdi yda waxaan u baahanay tuga inaan uga dhigo maxay? Hooseeya uga dhigo. Kabacdi isagaan dooran, waxaan odhanaya xataa maxay? Xagga hooseeya dhig. Marka kaas intaas uu qabanaya power hoose ama power sare, yani ma xaggii superscript maxay ayaad ka dhigi oo power sare aad ka dhigaysaa, mise waxaad ka dhigi doontaa maxay? Subscript power hoose aad ka dhigi doontaa. Kana hoose, kana kale waxa weeye in underline loo sameeyo, qoraalka hoose laga xariiqo. Kana kale waxa weeye line through in la sameeyo, qoraalka dhexda in laga xariiqo.
Marka waxaasoo dhan waa qoraaladii. Waxaasoo dhan waxay khuseeyaan maxay? Qoraalkay khuseeyaan. Marka qoraal in la qoraa isagu waa intaa. Marka qoraalkaas waa horizontal oo qoraalka jiifka ah. Haddaan u baahanay qoraal vertical, sidii hore sida right click baan oran, horizontal vertical baan dooran. Kabacdi qoraalkan u baahanay baan qori doonaa. Qoraalkan u baahanay maxay ayaan qori doonaa. Kabacdi waxaan samayn doonaa qoraalkii maxay ayaa isagana jiif laga tag laga dhigi doonaa. Marka kaasna waxa wey maxay? In qoraal la sameeyo, in qoraal maxay aynu qorno. Marka qoraalka labada nooc baa ugu caansan. Labada nooc kale waa in mask, qoraal sawir la dhex geliyo, shay la dhex geliyo. Laakiin labada nooc baa ugu caansan: qoraal horizontal inaan qoro iyo qoraal vertical inaan qorno. Waayo, kaasna waa intaa oo textigii. Muuqaalkeenan ama xiisadeenan laba qodob bay kaga hadalnay. Wax loo yaqaano layers. Layersku waxaynu shay kastoo aynu soo gelin. Hadda kan haddaynu fiirsano, layer gaar uu leeyahay. Kan haddaynu fiirsano, layer gaar uu leeyahay. Waa tusaale, waxaan u baahan inaan opacitygiisa yareeyo muuqaalkiisa. Kabacdi xagga baan tegi doona, waxaan u baahan inaan khafiifka yar. Saas maxay shayga khafiifa laga dhigay. Kan 100% wuu muuqanayaa, kan kale laakiin waa maxay? Waa khafiif. Marka layerska waxaa loo isticmaali doonaa in la maamulo shape ashyaada halka inoo yaalla, oo shayga colorskiisii, styleskiisii, waxyaabahaas oo dhan bay ka arki doonaa. Laakiin shay kasta halka inoo yaalla layer gaar uu leeyahay. Waxaan layerska isticmaali doonaa isdabamarinta ashyaada, isdhexgelinta ashyaa, in laba shay la isdhexgeliyo, waxyaabahaas oo dhan baynu uga faa'iidaysan doonaa. Laakiin hadda intaas iskaga dhaafi doonaa maadaama aynu bilownahay. Waxa ugu badan isticmaali doonaa waa layerskaas oo la socon doonaa. Markaas layerkiisi mee? Haddii shay inaga qarsoon, waxaan layerkiisa kor soo qaad. Hadda tusaale, labadan qoraal baa iskaga kay beegmay ama shapekaasaa wuxuu sameeyey maxay? Qoraalladeedii iga qariyo. Tusaale, halka baan soo qaadan, ugu sarraysiiyo. Shape baaba halkaa iska yaalay. Kabacdi qoraalkaygaan waayo, qoraalkayga meel allaala meel qabtay. Qoraalkii markaan waayo, markii waan xasuustaa in layer ku qarsan yihiin, in layerkooda wax qariyeen. Kabacdi layerkooda dul tegi doonaa. Waxaan war shayga oo halkaa ka muuqda, shayga halkaas oo kale calaamada la sameeyey. Kabacdi saa ugu soo sarraysiin. Saas maxay qoraalkan kor lagu soo qaaday. Kii labaad miya? Kii labaadna si islamadi isagana waxbaa ku qarsoon. Kabacdi isagana waan ka soo qaaday. Kabacdi haddaan u baahnay kaba waan ka durkin karay, xaggaa odhan durki, xaggaa u qaadi karay. Marka kaasna waa inta. Marka saddex shay, saddex tool baynu aragnay: move tool oo loo isticmaalay in wax la qaado, shapeskaas oo in shape la sawiro, noocyo badan oo shapes aynu aragnay, iyo text oo qoraal in la sameeyo, qoraal maxay in la sameeyo. Qodobka afraad kale aragnay waxa layerska. Layerska iyagana waynu fahnay waxay yihiin. Intaas kasoo gabagabayn doonaa. Bal markaas inu gudbi doonaa in shape toolska kale iyo howlahooda kale inaan sii galno iyo wax sameyntooda iyo wax diyaarintooda. Intaas kasoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.